Kulanti wanaagsan ee khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhawaada warkeena Dunida Ciyaaraha Tube oo hadahan oo kale aada uga barateen barteena. Qodobo xiisa badan ayaa alaab idinkugu soo gudbinaa. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaana waxaa kamid a nadiga kubadda cagta ee Liverpool oo ah tan ugu dhow Jadon Sancho, laacibka kooxda kubadda cagta ee iyadu Borussia Dortmund, inay kusoo celiso wadanka Ingiriiska, islamarkaana Anfield ay keento. War farxad leh usoo yeeraya kooxda kubadda cagta ee Barcelona, cadowgii Liverpool oo u jabay, islamarkaana waxay qirayaan in sanadkan ay ku guuleysan doonto horyaalka iyo weliba koobka UEFA Champions League. Ronaldona wuxuu sii ballansanay kooxdiisa hore ee Real Madrid, islamarkaana sheegay in finalka Champions League ay isku arki doonaan nadiga kubadda cagta ee AC Milan oo dooneysa ninka dhaladoo kale lagu sheego ee Cuthmaan Dembele, isagu inay keeni doonto bisha January garoonkeeda San Siro. Gattusona waxa uu isagu sheegay shaqooyin badan inuu u diiday Napoli darteed, iyo weliba naadiga kubadda cagta Juventus oo xad u yeeshay wararka sheegaya in Pogba ay la wareegi doonaan, iyo Haaland oo sheekadiisu maalinba maalinta ka dambeysa kasii cadaanaysa iyo kooxda uu ku biiri karo maanta iyaduba lasii ogaaday. Shantii kooxood ee ugu fiicnayd horyaalka qaaradda Yurub ee koobkii UEFA Champions League weerar ahaan iyo weliba difaacasho ayaan idin haynaa. Aad baad mahadsantihiin daawadayaal, kusoo dhawaada wararkaas oo dhammaystiran. Intaanan bilaabin muuqaalkan, waxaan ku xasuusinaynaa daawada inaad subscribe saartid, riix like, sidoo kale riix gambaleelka digniinta, si markaan muuqaal soo gelin aad u noqotid qofka ugu horeeya ee daawada. Sidoo kale waxaan ku xasuusinaynaa daawada inaad sii share garaysid oo saaxiibadaada baraha bulshada aad kula sii wadaagtid, sida Facebook, Twitter, WhatsApp, Google Plus iyo dhammaan adeegyada kale ee baraha bulshada. Aad baad ugu mahadsan tahay soo booqashada barteena Dunida Ciyaaraha Tube. Waxaa gebi ahaanba lasoo xiray koobkii UEFA Champions League, islamarkaana wareegiisa guruubyada ayaa soo dhammaaday. 16 kooxoodna waxay iska xadiriyeen wareega bugbaxda ee 16-ka, iyadoona Isniinta la sameyn doono isku adkiisa. Haddaba shabakada WhoScored ayaa waxay soo saartay qiimeyn, islamarkaana waxay ku qiimeyneysaa kooxihii ugu goolasha badnaa iyo weliba rikooro kale oo ay ku eegeyso kooxaha ugu goolasha badan ee goolasha ka dhaliya wareega guruubyada koobkii UEFA Champions League. Waxaa hogaamineysa kooxda kubadda cagta Bayern Munich ee wadanka Jarmalka, 24 gool ayay dhalisay. Sidoo kale naadiga kubadda cagta Spurs 18 ayay iyagu dhaliyeen, naadiga kubadda cagta ee PSG na 17, naadiga kubadda cagta ee Man City iyaguna 16. Sidoo kale Salzburg ayaa 16 dhalisay. Naadiga iyadu Paris Saint Germainna waxaa leeyahay waa naadiga ugu difaacashada fiican, sababtoo ah keliya laba gool ayaa laga dhaliyay. Afar Man City ayaa laga dhaliyay, naadiga kubadda cagta ee Juventusna afar ayaa laga dhaliyay, Barcelona afar ayaa laga dhaliyay, naadiga Bayern Munichna afar ayaa laga dhaliyay, waa shan ayaa laga dhaliyay. Naadiga kubadda cagta ee Bayer ayaa iyadu waxay tahay tan ugu dhibca qaadashada fiican, islamarkaana 18 dhibcood ayay ka heshay, iyadoona dhammaan dhibcaheedii wada heshay oo laga rabay. Min saddex dhibcood ay ahayd lix kulan iyagu ay ciyaareenna, min saddexdeedii way wada heleen oo 18 dhibcood ay sidaasi ku haystaan. Naadiga kubadda cagta Paris Saint Germain 16, mid bara unbaa u raacda. Naadiga kubadda cagta Juve 16 bay haystaa, Barcelona 14 bay ka haystaa, sidoo kale naadiga Man Cityna 14 bay ka haystaa. Sidoo kale naadiyada iyagu ugu shuudadka badan golhayaha waxaa laga eegay naadiga Bayern Munich 25 shuud ayay halkii kulanba sameeyeen, 21 Real Madrid ayaa sameysay, naadiga Chelsea 18 bay sameeyeen kulankii, 18 shuud. Sidoo kale Leipzig 17 ayay sameysay, naadiga Liverpoolna 17. Naadiga kubadeysada marka laga eego, Bayer ayaa 62% sameysay, 61-na Liverpool ayaa haysata 60%, naadiga kubadda cagta Man City, Leipzigna 57, naadiga Bayer Leverkusenna 56. Naadiyada ugu gambiska fiican Lyon ayaa ah iyadu 20% ayaa iyagu sameeyeen, ama 20 gambis oo guuleystay ayay sameeyeen. Chelsea 17, 16 Liverpool, Barcelona 16, naadiga kubadda cagta Manchester City iyaduna 15. Sidoo kale Manchester City ayaa noqotay naadiga ugu baaska badan marka laga hadlayo, 3833, halka naadiga kubadda cagta Liverpool 3753 baas iyaguna ay sameeyeen. Naadiga kubadda cagta Bayern Munich 3714, Real Madrid 3534, halka Barcelona 3487. Naadiga baasaska ugu badan ee huban iyagu sameeya 89% Man City ayaa ku jirta, 88 Bayern Munich, Barcelonana 88, Juventus 88, lale 87na naadiga Real Madrid, halka.
Naadiyada iyadu qiimeynta hooskood ay sameysay 7% Bayern ayaa la siiyay. Sidoo kale PSG naadigaasi waxay haystaa 7.18. Sidoo kale naadiga kubadda cagta ee Man City 7.10-na waxaa la siiyay naadiga City 7%. Naadiga kubadda cagta Juventus 6.99-na Real Madrid ayaa la siiyey hooskood shantii iyagu ay ku qiimeeyeen sidaasi ay ahayd. Wararka ugu dambeeya wadanka Jarmalka ka imanaya waxay sheegayaan laacibka Red Bull Salzburg isagu ciyaara Haaland xidiga la yiraahdo, islamarkaana kooxaha waaweyn ee Yurub iyagu ay doonayaan ayaa la tilmaamayaa haatanba in lasii arkayo kooxda uu ku biiri karo. Ninkan ayaa laleeyahay kooxda kubadda cagta Salzburg isagu ciyaara waxa uu diidayaa kooxa waaweyn ee Yurub ka dhisan inuu u ciyaaro. 20 kooxood ee waaweyn ee Yurub ayaa si weyn u raadinaya, islamarkaana xidigan naadiga Manchester United, Real Madrid iyo Juventus ayaa kuwa ugu waaweyn ee u foolanaya, laakiin naadiga kubadda cagta iyadu ayaa waxay u muuqataa Dortmund mid ay ka dulqaadi doonto. Waxaa warbaahinta dalka Jarmalka ay ku waramaysaa in Haaland wakiilkiisa Mino Raiola diyaaraddu kaga soo degay magaalada Dortmund ee wadanka Jarmalka si halkaasi ugula kulmaa madax ka tirsan mas-uuliyiinta naadiga kubadda cagta iyadoo Borussia Dortmund, islamarkaana heshiis lagu gaaro, iyadoona wararka intaa lagu sii darayo naadiga kubadda cagta ee Dortmund iyadoo ballanqaadaysa xidigan inuu kasoo ifi doono sida xidiga hore kaga soo ifeen naadiga kubadda cagta Borussia Dortmund. Xidigahaasi waxay kale yihiin xidiga Cuthmaan Dembele, xidiga Jadon Sancho iyo weliba xidigo kale oo kooxdaasi kasoo baxay, xitaa lagu daray Aubameyang. Haddaba sanadihii ugu dambeeyay waxay ahayd makiinad soo saaraysay ama warshad soo saaraysay xidigaha ugu fiican Yurub. Borussia Dortmund lacaga yar ayay kusoo qaadanaysaa, markaasina lacago waali ayay ku iibinaysaa. Nadiga kubadda cagta Juventus ayaa iyadu xad u yeeshay wararka tilmaamaya Paul Pogba inay la wareegi doonaan, islamarkaana nadiga kubadda cagta Manchester United ay kasoo qaadan doonaan marka uu furmo suuqa kala iibsiga bisha January. Manchester United ayaa la tilmaamaya gacan inay ka taagtay, islamarkaana ninkan ay iibin doonto 150 milyan oo euro ayaa la tilmaamaya inay ku iibin doonaan Paul. Fabio Paratici, maamulaha ciyaaraha kooxda kubadda cagta Juventus, ayaa la sheegayaa iyadu in haatan naadigiisa Saydatul Cajuus uusan ku fakaraynin in iyadu ay soo wareegto Paul Pogba, islamarkaana waxa uu sheegay in xidigo dhowr ay haystaan. Wuxuu sheegay Sami Khedira dhowaan uu kusoo noqon doono, sidoo kale Emre Can uu diyaar yahay, sidaas daraadeed ma rajeynayna ayuu yiri suuqu inaan galno islamarkaana xidigo qadaxi aan la soo wareegno. Markaad fiirisid xidigaha haatan aanu haysano waxay yihiin kuwa aada u fiican. Paul xaggeena 4 sano ayuu haatan soo joogay, ayuu yiri, kooxda kubadda cagta Juventus, sidaas daraadeed sanado badan ayuu halkan u ciyaarayay, laakiin haatan xidiga nagu filan ayaan haysanaa buu leeyahay. Naadiga kubadda cagta Napoli ee wadankaasi Talyaaniga ayaa lagu soo waramayaa Gennaro Gattuso tababare ay ka dhigatay, islamarkaana ninkan ayaa markii loo magacaabay booskaasi waxa uu si cad u sheegay naadiyo fara badan inuu iska diiday, islamarkaana naadigan muddo uu sugayay. Napoli ayaa la tilmaamaya Carlo Ancelotti in shaqadii ay ka ceerisay, islamarkaana saacado ka hor ayaa la tilmaamayaa xilka qaadistiisa kadib durbaba ninkan loo dhiibay oo ninka la yidhaahdo Gennaro Gattuso, ninka spiritka badan, ninkii u ciyaari jiray kooxda AC Milan, islamarkaana Carlo Ancelotti marbuu macalin usoo ahay oo Carlo Calcio Mercato wadanka Talyaaniga laga leeyahay ayaa waxay ku waramaysaa 41 jirkan in dalabyo fara badan uu diiday, ilaa iyo 18 dalab oo rasmi ah naadiyo kala duwan ayuu ka diiday inuu tababar u noqdo. Sidaas daraadeed ninkan ayaa la tilmaamaya haatan Napoli isagu si rasmi inuu la wareegay, islamarkaana waxaa la sugayaa tayada iyo weli waxyaabo badan haddii uu ka sameyn karo iyo waxa uu ka bedeli karo naadiga kubadda cagta ee koonfurta wadanka Talyaaniga ka dhisan. Tutto Mercato wadankaasi Talyaaniga ayaa waxay ku waramaysaa naadiga kubadda cagta AC Milan in iyadoo ay dooneyso inay la wareegto laacibka kooxda kubadda cagta Barcelona ku dhibaateysan Cuthmaan Dembele, ninka lagu naaneyso dhalada ah amaba ninka u dhow dhalada, islamarkaana toddobaad kasta iska jaba. Laacibka 22 jirka ayaa la tilmaamaya garoonka Camp Nou Stadium in suurtagal ay tahay in lagu arko inuu ka baxayo, islamarkaana mustawihiisu iyo halkaasi ku muujin kari waayey. Tanina waxay keentay laacibkii hore Borussia Dortmund inaan laga jeclayn, islamarkaana kooxda kubadda cagta ee Barcelona qadiyaan ay ka taagantahay xidigan. Tuttosport waxay ku waramaysaa maamulka nadiga kubadda cagta AC Milan inay ka fariisteen laacibkan, si weyn ay u daneynayaan, islamarkaana ay doonayaan laacibkan in nadiga kubadda cagta Milan wadada saxda uu kusoo celiyo. Nadiga kubadda cagta AC Milan ayaa nasiibkeeda tijaabin doonta Cuthmaan Dembelena, waxay doonayaan inay la wareegaan, islamarkaana ugu yaraan 70 ilaa iyo 80 milyan ayaa la tilmaamaya inay ka gudbin doonaan oo dalaba. Liverpoolna Cadowgeedii wale waa jabay. Manchester United cadow ka weyn Liverpool ma jirto oo ay qabto Liverpool. Sidaas daraadeed iyaga ayaa qiray. Weligood waxay lahaayeen Liverpool ku guuleysan mayso, Liverpool horyaalka qaadi mayso, laakiin sanadkan waxay taagan yihiin Liverpool waa qaadaysa, weliba iyagoo cod tartiiba ku hadlay. Haddaba nadiga kubadda cagta ee Manchester United halyeegeedii hore ee Rio Ferdinand ayaa si cad isagu u sheegay, islamarkaana wuxuu yidhi nadiga kubadda cagta Liverpool waa tan ugu weyn Yurub, islamarkaana ugu xogan. Waa ay qirteen. Kama hadlayno in nadiga kubadda cagta Liverpool ay tahay iyadu mid xoogan, laakiin weligoodba labada kooxood ee mucaaradka midba midka kale ma qirtaan, xitaa haddii ay xoogan tahay waa ay iyagu iska indhatiraan. Laakiin haatan ninka la yidhaahdo Rio Ferdinand si cad ayuu u qirtay, islamarkaana nadiga kubadda cagta Liverpool ayaa ku guuleystay in isku aadka iyagu ay iyagu sugaan, islamarkaana ka gudbaan wareega guruubyada. Haatan waxay diyaar u yihiin 16-ka in iyagu kula dagaalaan kooxdii usoo baxda. BT Sport ayuu mid kamid a falanqeynayay koobkii UEFA Champions League kulamadeeda, islamarkaana wuxuu isagu sheegay Liverpool caqliyadda ay haysato inay tahay mid fursad ay u haysato ay ku dagaalami karto sanadaha soo aadan. Sidoo kale waxay haystaan buu yiri shakhsiyad munaasab ku ah in koob kale ay kula guuleystaan. Hore marar badan ay u fashilmeen ayuu yiri, laakiin haatan waxaan dhihi karnaa waa kuwa ugu xoogan, islamarkaana Yurub haatan la dhihi karaa awood kale ka xoogan ma jirto. Waxay ku guuleysan karaan horyaalka iyo weliba koobkii UEFA Champions League ayuu yiri, awoodooduna way leeyihiin. Sidoo kale wuxuu sheegay nadiga kubadda cagta Liverpool meesha iska bedelaysa waxay tahay xidiga Virgil van Dijk buu yiri, waa kuwa ugu muhiimsan Yurub iyo weliba bointiga ay iska bedelayso ee Klopp ee dhibaatada kasoo gaari karta ayuu yiri. Nadiga kubadda cagta Liverpool ayaa la tilmaamayaa iyadu in sanadahan iyagu ay yihiin kuwa calanka u taagan, islamarkaana Yurub ka talinaya. Nadiga kubadda cagta Juventus xidigeedana Cristiano Ronaldo waxaa laleeyahay waxa uu isagu sii dalbaday kooxda finalka koobkii UEFA Champions League uu kula ciyaari lahaa. Juventus ayaa guul kusoo gabagabaysay wareega gurubyada kulamada ciyaareysa, islamarkaana kulan muhiima ayay iyagu guuleysteen. Nadiga kubadda cagta Juve ee xidiga weerarka uga ciyaara Cristiano ayaa isagu waxa uu sheegay nadiga Real Madrid in finalka uu doonayo inuu ku arko, islamarkaana uu ka qaado. Real ayaa la tilmaamaya lacabkan sanado fara badan inuu usoo ciyaaraya, islamarkaana uu diiq ka ahaa magaalada Madrid. Haddaba nadiga Real Madrid ayaa isagu wuxuu sheegay in koox cajiib ay tahay, islamarkaana koobkan iyagu jeclaan lahaa in finalka isagu kula ciyaaro oo uu aakhirkiina tartanka uu kaga guuleysto. Jordi Alba iyo Nelson Semedo, laacibinta kooxda kubadda cagta Barcelona, ayaa la tilmaamayaa in tababarkii ay kusoo laabteen, islamarkaana diyaar ay u noqon karaan kulanka Real Sociedad ee horyaalka. Alba iyo Semedo ayaa la arkay maalmihii ugu dambeeyay inay ahaayeen kuwa dhaawacna, balse haatan labaduba ayaa la leeyahay shaxda ayay heli doonaan, islamarkaana jarada Mundo Deportivo waxay ku waramaysaa waxay qeyb ka noqon karaan shaxda nadiga Catalonia. Ernesto Valverde ayaa la tilmaamaya inuu u yeeray labadaas xidig, islamarkaana kulanka Real Sociedad suurtagal ay tahay inay ka qeyb galaan labaduba haddii dhaawacyo kale aysan helin. Waxaa la tilmaamayaa qaar ka mid ah iyagu kulamada soo aadan, gaar ahaan kulanka Real Sociedad, inay ciyaari karaan si diyaar ay ugu noqdaan kulanka kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ee Arbacada. Ninka Brazilianka Arthur Melo ayaa la tilmaamaya isaguna inuu sii maqaya, islamarkaana aan la heli doonin. Sidoo kale Barcelona ayaa la tilmaamaya Real Sociedad inay la ciyaari doonaan kulan xiiso badan, sidoo kale kadibna Clasico ayay ciyaari doonaan. Ugu dambeynna Jadon Sancho, laacibka kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund, ayaa la tilmaamayaa in naadiga ugu dhow ay tahay naadiga Liverpool, islamarkaana uu ku biiri karo, sida warbaahinta Mirror ee dalkaasi Ingiriiska ay ku waramayso. Sidoo kale waxaa la leeyahay naadiyada Yurub ayaa doondoonaya naadiga Liverpool, Chelsea, naadiga kubadda cagta ee Manchester United iyo naadiyo kale. Metro wadanka Ingiriiska laga leeyahay waxay ku waramaysaa in Jadon Sancho, laacibkan kooxda kubadda cagta ee iyadu Liverpool, inay tahay tan ugu dhow, islamarkaana la wareegi karaysa. Liverpool ayaa la tilmaamayaa iyaduna inay kala kulmayso dhibaato naadiyada Chelsea iyo weliba naadiga kale Manchester United, oo iyadoo labada naadi ee iyagu doonaya in xidigan ay qaataan. Sancho ayaa la tilmaamaya haatan in cilaaqad wanaagsan kala dhexayso kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund sidoo kale, laakiin xidigan isagu wuxuu doonayaa inuu baxo. Sidoo kale Jurgen Klopp ayaa sidoo kale cilaaqadiisa waxay tahay Borussia mid aada u fiican. Tanina waxay keeni karaysaa cilaaqadaas in looga faa'iideysto heshiiska uu kaga imanayo kooxda kubadda cagta ee iyadu. Ugu dambeyna naadiga kubadda cagta ee Liverpool ayaa wararkeeda ku jirnay waxay iclaamin doontaa heshiisyo culus ayaa leeyahay. Heshiiska xidiga Salzburg ee habeen hore wareeriyey ee waalay xidiga la yiraahdo Minamino. Xidiga Minamino ayay soo gabagabayn doontaa heshiiskiisa, islamarkaana naadiga Salzburg ayay la heshiin doontaa ayaa leeyahay. Minamino ayaa la tilmaamaya kulankii Liverpool in bandhig cajiiba uu ka sameeyay, islamarkaana macalin Jurgen Klopp uu si weyn ula dhacay. Haddaba waxaa leeyahay BBC waxay ku waramaysaa in naadiga kubadda cagta Liverpool ay la heshiisay naadiga Kaasi Austria, islamarkaana 7.5 milyan oo ganiga starliinka miiska u saareyso. Waxaanay doonayaan Minamino in lasoo dafo. Si rasmiya ayaa heshiiska loo iclaamin doonaa maalmo yar kadib marka heshiiska laacibka Jabaneeska uu qalinka ku duugo. Islamarkaana waxaa leeyahay laacibkan isagu in nadiga kubadda cagta Liverpool uu u ahaan doono oo Minamino iyo Firmino iyo weliba Waynamino iyo kulligoodba Liverpool iyo Klopp ay isu ahaan doonaan. Warkeenina waa naga intaan u kulmi doono warka mid lamid a. Salaam.